UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa.
Xaflad si heersalaa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo lagu shaacinayay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, taasoo ay doorashadii ka harhsan tahay muddo koobani. Haddaba xafladaasi waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo welibana mas-uuliyiinta xisbigaasi ugu sarsareysa. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha xisbiga UCID, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Isagoo tixgelinaya la tashigii uu la tashaday dhammaan waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobada 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 22aad ee xeerka doorashooyinka, xeer lambar 20, waxa uu go'aansaday, xisbiguna la qaatay, inuu shaaciyo xubnahan muhiimkaa. Xubnahan waxay muhiim u yihiin xisbiga UCID. Maanta wuxuu noqday oo uu ku suntan yahay xisbiga dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada muuqato.
Ka labaad, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID ahna madaxweynaha mustaqbalka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan uga mahadnaqayaa kalsoonida uu siiyey iyo doorashada uu ii doortay inaan noqdo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen, waanan aqbalay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa howlwadeennada xisbiga oo iyana la qaatay doorashada ama fekerka, iyana mahad baan u jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa shacab weynaha ama taageerayaasha xisbiga UCID, salaadiinta iyo odayada dhaqanka iyo miidiya halkan isugu yimid, aadna noo soo dhoweeyey, niyad samiinana tusay. Run ahaantii maanta musharaxnimadaydu waxay ka turjumaysaa dhammaystirka midnimada iyo waxwada lahaanshaha Somaliland min bari ilaa galbeed. Arrintan runtii waxaa ku dhiiraday guddoomiye Faysal, wakhti badanna ku bixiyey howlihii nabadaynta gobollada bariga, gaar ahaan gobollada anigu aan ka soo jeedo. Arrintan insha Allahu tacaala taariikhdu way ku xusi doontaa. Faysal wuxuu gartay waxay garan waayeen siyaasiyiinta kale ee waaweyne Somaliland, waxayan garan buu gartay oo ku dhiiraday. Mudanayaal iyo marwooyin, ummadu waxay guul ku gaadhaa midnimo, midnimay guul ku gaadhaa. Haddii aan la helin Somaliland mid ah oo midaysan min bari ilaa galbeed, Somaliland sii jiri mayso. Anu taasaan aaminsanahay, horena guddoomiyuhu waa u yidhi. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala xisbiga UCID sida ku cad siyaasaddiisa iyo insha Allahu tacala xukuumadda aanu dhisi doonnaba inaanu dhisno xukuumad dadkeeda u shaqaysa ee aan ka shaqaysan.
Ninkii gebi jiray muxuu yidhi? Rag baa yidhi riddada cidagale ruuxna dili mayse. Maanta raggii islahaa Faysal Cali Waraabe wuxuu keeni kari waayey ku kaameenganeeya guddoomiye musharax ku-xigeenkiisii. Maanta horta sida asnaamtii daateen. Waxa weeye walaalayaal, marka hore Ilaahay mahaddii weeye, Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay u mahadnaqno, aynu iska xumaantana Ilaahayna aan weydiisana cafis, shukrigana aan badino walaalayaal. Ilaahayga nabadda iyo barwaaqada iyo caafimaadkeena siiye walaalayaal. Walaalayaal, maanta arrintan dhacday horta Professor Abiyan wax aan leeyahay maan siina, waxii aan wada lahayn baan kaada wada yeelane. Waxaan leenahay.
Waa Maxamed Ducaale Cabdi, wararka City Cable, magaalada Hargeysa.